Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin Allaha idin salaamo yeelo. Meelaad joogtaanna Allaha idin xafido, Ilaahay idankiisa. Walaalahayga Soomaaliyeed aan jeclahay, Ilaahay idankiisa Allah ya xafidakum insha Allah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo meelaan joognaba insha Allah. Ilaahay idankiisa meelaan joognaba dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah dhaafo. Waana idin salaamayaa. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado, waqtigu ha idiin wanaagsanaado, walaalahayga Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba. Uma Khaalid semberi wax kale kama hadasho, xayaatadeedaba wax kale kama hadasho. Waxay ka hadashaa oo keliya, waxay ka hadashaa waddankeeda. Horaa idiin sheega, waxaa idin farta bugta iyo meesha fartu iyo meesha bugta is og baa la yiri. Walaalayaal, Ilaahay horta subxaana watacaala dembigeenna iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Balaayada adduunka iyo balaayada aakhirana Allahina ka hayo. Soomaaliya waxa weeye maanta qof aan ka hadlaynin ama qof aan maantay aan ka hadlaynin, saqiir iyo kabiir, Soomaali lama arko. Hooyooyinka Soomaaliyeed horta meelay joogaanba waa u mahad celinayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, yaa walaalahayga gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xafido adinka iyo caruurtiinaba, adinka iyo caruurtiina iyo ehelkiina iyo intaa ka naxdaan iyo Soomaali weyn oo dhan. Ilaaha subxaana watacaala fadliga hooyooyinka meel walba ka ducaynaya oo meel walba ka hadlaya, fadligiisa iyo fadliga Allaha qaadir raxmaan oo na abuuro, adduunkaana keenay oo nagu irsaaqay oo naga dhigay Soomaali, Ilaahaasaan waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu nabadgeliyo balaayada adduun iyo balaayada akhraba, Ilaahay inuu naka xijaabo. Saaka gabdho Soomaaliyeed oo muxuu ahayto Soomaaliya jooga, muxuu ahayto gobollada dhexe oo jooga, muxuu ahayto gobol walba ka hadlaya oo meel walba ka hadlaya ayaan dhagaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa isku wada quluub, waa isku wada ra'yi, waa isku wada dan, waana isku wada dan. Waad ogtihiin qof walba oo Soomaaliya maanta isku dan weeye. Laba la leeyahay kanaa hooseeya, kanaa koreeya, isku dan maahana. Kanaa dantiisu xuntahay iyo kanaa dantiisu xuntahay ma jiro. Kulligood saqiir iyo kabiir Soomaali waa isku wada dan weeye. Wixii dhib ku hayana gobol kasta hadduu uu ka jiro waa inay ka hadlaan, ka wada hadlaan, hal mara ka wada hadlaan, kuwa gobolka jooga, kuwa bannaanka jira, kuwa kulligayo. Kulligayo haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed, wixii dhib nagu haya oo aan khayr noo wadin waa inaan ka wada hadalnaa. Hadduu xataa yahay kan dad noogu xiga, xataa hadduu yahay kan dad noogu xiga. Gabadhan bal ila dhegaysta.
Iyo Burtinle qabta soo adiga maahayn. Nasiib darra haysata dadkii shalay lagu duulahayay. Soo baran maamulka iyo maareynta maada soo baran. Marka hore waxaad ahayd nin jiingadiisa gata oo iska buuran oo meelihiisa iska maraad ahayd, alwaaxdiisa gata. Puntland baad kusoo booday. Puntland markaad kusoo boodaad waxaad mooday Soomaaliya oo dhan inta daawatay oo tafiiriso TV iska fiirisay inaad adigu xukuntid. War Soomaaliya shacab xalaala, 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 xalaala baa jooga oo dhigtay, bartay dagaalka sokeeye, oo bartay qabiilku wuxuu yahay, oo ka baxay, oo aan rabay inay qaxaan, oo 30 sano burburahayay baa marka ugu horreysa aan kaa yeelin. Dadka reer Puntland baan kaa yeelin. Dadka reer Puntland oo sharafta lahow, Ilaah baan ku dhaarina, rasuulkiina aan ku dhaarinay, Deni iska dulqaada. War wax iniima hayo, war waxba iniima hayo. Taas waa Deni, ma caayayo. Waxaan la hadlayaa Faroole. Faroolow, horta waxaan koognaa waa sogna. Anigu waa ku aqaana, reer Garow waan weligay ahaa. Imaa taqaani aniga, laakiin anigu waa ku aqaanaa. Cuqubo aanan kaa meersan baad gashay. Adiga waxaa ila quman inaad dalooyinka iyo shirka aad ka dhex baxday, waayo hoos isku sii baar, iskamaad warqabti. Ummaddu markay aragto waa kugu yayaqsanaysaa waxaad samaysay iyo waxaad tahay iyo waxa ka dhacay gurigaaga. Ilaahay kaabaanaa meersan. War dhalooyinka ka bax oo xishood oo guri isku xir oo koofida iyo dharkan qaaligaa iska dhig oo dadkaad u qadboonaysa ka hortag sharaf darradaada. Aniga waa ku aqaana, wallahi inaaday aqoon. Aniga anaa Ciise Maxamuud oo reer Faaraxa. Imaa taqaana aniga, meel baan reer Faarax ka ah.
Waad maqlaysaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Puntland. Wax badan baa la yiri Puntland kama hadasho, Dani iska horqaadi mayso, yeeli mayso, keeri mayso.
Horta waad aragtaa nin shacabka gabdhaha Soomaaliyeed oo Puntland jooga ama waa idiin soo qabqabanayaa maanta, kuwa Jubbaland joogaan idin tusaya inay hooyooyinka Soomaaliyeed aysan qabiil lahayn, inaysan qolo lahayn, inay u dagaalamayaanin waddankooda iyo dadkooda iyo inay jecel yihiin. Taasaa idiin abdaa. Gabdhaha Xamar joogaan idiin soo qabanaya, kuwa Hargeysa joogaan idiin soo qabanaya, kuwa waxaan idiin soo qabanaya haddii waqtigu igu simo kuwa meel walba jooga. Waxaan tusayaa in dadka Soomaaliyeed oo aasaaskooda guriga iyo hooyada yahay inaysan raalli ka ahayn maanta dagaal iyo masaa'ib iyo muxuu ahayto. Bal nin yiri, Ilaahaan idinku dhaariye, bal nin yiri, adinku maaragteen ciidankii Soomaaliya oo dhulka difaacaya ha ka soo baxo, muxuu ahayto, Gada iyo Jubbooyinka iyo meel walba ha ka soo baxo. Nin yiri kaas oo yiri cadowga ha u soo galo, caruurta iyo naagaha ha laayo oo ha soo galo, maxaa loo ciidanka loo dhigayaa? Muxuu bal dantuu leeyahay? Ma dad aan aqli lahayn baan ogeyn? Ma dad aan aqli lahayn baan nahay? Macnaha nimankaasu ma dowlad iyo khayr iyo wanaag bay inoo rabaan? Nin yiri muxuu ahayto, kuukaayadu ha soo gashay, ha laga hor soo leexdo. Leesh baa ciidanka meesha loo dhigaya? Leesh baa loo daynaya meesha loo dhigaya? Nin yiri ma ra'yigiisa, ma danta asaguu leeyahay inuu fulinaa? Danta uu leeyahay waxaa weeye waa in Soomaaliya lagu soo duulo, waxa weeye baddayada iyo dhulkayaga lagu habsado weeye, oo hooyooyinka iyaga iyo carruurtayada la laayo weeye sheekaday wadaan. Laakiin haddii shacabka Soomaaliyeed ka yeelo afar nin iyo shan nin oo tuugahoo meel isku soo urursaday, dadka kuwaasaa ka xun haddii laga yeelo xaadir laga yiraahdo. Marka Soomaaliyay, shacabka Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan sember waxaa la yidhahdaa Xamar waa laga hadlaa oo hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed oo Xamar u dhashay waa ka hadlaan, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo kama hadlaan. Waa been, meel walbay ka hadlaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeye waa nimankaana xoolo badan kaana cod dheer baa meel walba fadhiyo ka hadlayo, iyagu hadda dowladdii lacagteedii shilinkii Soomaaliyeed cunay oo dhammeeyey ayaa meel walba taagan oo lacag dadka intay ku bixiyaan dhahaya noo hadla. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ha la dhegaysto, dib ha loo dhegaysto, hadday gabdhaha yihiin, hadday hooyooyinka yihiin, hadday caruurta yihiin, hadday odayaasha yihiin, hadday dadka shacabkaa oo Soomaaliyeed oo samaha jecel oo Soomaalinimada ku weyntahay oo meel walba jooga. Soomaali marka waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, maanta waxa weeye war baa la yidhi dhafoor buu ku yaalaa, war dhafoor buu ku yaalaa. Cid maanta rabtaa Dani iyo Axmed Madoobe iyo Muuse bahalkii iyo kuwa firimbiga la dhex taagan shacabka, muxuu hayto, oo shacabka xoolihiisii kursiga ku fadhiya oo ah baarlamaanka oo firimbiga gabdhaha la fadhiya. Horta gabdhaha waxaad ogaataan iise gabdhuhu labada gabdhood oo baarlamaanka jooga oo midna samaha ka hadlaysa hadda gabadhan, gabar kaloo aan idiin soo qaban doono, iyo ma isku mid baa midda firimbiga iyo najaasada la dhex taagan muxuu golaha shacabka? Golaha shacabka gabadha firimbiga la dhex taagan oo siyaasiyiintu dabada ka wadaa, berri qofkii kusoo doonan lahaa ama weji aad ka heli lahayd baa la rabaa dhe. Sababtay tahay qof shacabkiisii duulaan ku ah oo nimanka le dagaal ha la qaado, ha la baabi'iyo Soomaali weyn oo dariishadaha laga daata leh, gabadha shacabka firimbiga u garaacaysa, middaas mid annaga gabdhaha naga mid ah maahan. Middaa mid gabdhaha naga mid ah, hooyo caruur dhashay oo caruurteeda iyo gurigeeda iyo nafteeda u naxaysana maahan. Sababtay taa waxaa weeye dembigii iyo dhibtii aad gashay gurigaaga iyo ilmahaaga unbay kusoo noqonaysaa. Dulmigii aad muslim intaad firimbi yeeriso dhibaata ka dhacdo oo laysku laayo oo caruuro islaameed oo hooyo kusoo tiiriya tacab beesha lagu dilo, kuwaagana Ilaahay idankiisa sidaasoo kale ku dhacaysa. Sababtay ta dulmi baad firimbiga u yeeris. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, askarta Soomaaliyeed haddaan nahay, muxuu ta odayaasha Soomaaliyeed oo samaha jecel, annagu nimanka baarlamaanka waxaanu u geysanay meesha inay dantayada, shacab weynaha dantiisa iyo danta waddanka inay ka shaqeeyaan, inay firimbi qaataan oo nin tuuga la saftaan ama nin maxay taqaa'ina oo dowlad kale u socda inay la saftaan raalli kama nihin. Haddayn Soomaali baan ku ay maanta taa ka dhidhi weydo oo ay gacanteeda ku shaqaysan weydo, ku qalinkeeda ay ku shaqaysan weydo, wallaahi inaysan dadnimo lahayn Soomaali baan ku yiri. Shacabka Soomaaliyeedna inuusan dad ahayn. Baarlamaan walba oo yimaadana saasuu idinkaga shaqaysanhaya shacabka Soomaaliya, oo haddiinan dariiqa walba u istaagin dadka firimbiga yeerinaya, kuwa dhibwadeenka gobol walba ha kasoo jeeday. Innaga waxaa inoo dana midkii danteenna wada, kii sharafteenna wada, kii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanahayo oo waddankeenna Wanaagiisa wada ayaa dan noogu jirta. Nooguma jirto mid dagaal ku baaqa, nooguma jirto mid ololo wada, mid yiri muxuu ahayto. Bal nimanka ku fakeray, Ilaaha idinku dhaariye, nimanka ku fakeray ha laga soo wado Kenya, ha soo gasho waddanka, ha laga soo qaado xaduudda, xaduudda ha laga soo qaado nimanka ku fakeray. Ha noqdo ina Cabdirashiid, ha noqdo Sheekh Shariif, ha noqdo muxuu aha Sheekh Axmed miyo, ha noqdo Cabdishakuur, ha noqdo kuwa kale oo muxuu ahayto Dani, ha noqdo muxuu ahaa Madoobe, ha noqdo Biixi, ha noqdo balaayada baasoo jinnigaayo magacyada baasle. Kulligood Ilaaha subxaana qaadir ah baanu ka magangelaynaa sharka ay wadaan oo Soomaali ku wadaan. Ilaah baan ka magangelaynaa. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan oo kale odagan shaybka ah, odagan shaybka baan rabaa inaan idin dhegaysiiyo wax yar. Waa haddii baan ku iri dadku hadday wanaagga garan lahaayeen, wax isdagaali lahaaba male, wax dhibaata dhexdooda Soomaali isugu imaan lahaaba male. Marka waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo.
Ama shanta xabadood lagu dhufanaya hadhow taloolaya maanaan arkayn. Qaar idinka ka mid oo hadday doonaan arkayaa jira, laakiin baqaya. Saddex qodob baynu u hamranaynaa. Saddex qodob intaynu u hamranayno, rajo iyo aakhiriya adduun toona yeelan mayno. Marna shilin baynu u hamranaynaa, marna baqdin baynu u hamranaynaa iyo nafta, marna qabyaalad baynu u hamranaynaa. Saddexdaa qodob ilaa aynu ka kaaftoonno, aakhiriya adduun toona rajo yeelan mayno. Saddexdaa qodob ma ka kaaftoonnaa? Kollay haadee waynu iska odhanay, halka ma wada jirta arrintu ya.
Waad garanaysaan baan u malaynayaa, Jaamac Kadiye weeye. Meeshuu ka hadlayana waa Puntland dhexdeeda. Meeshuu ka hadlay qaluubta buu yiri, halkaan waxaa ahdiinu qaluubtaan hoose ma jirtaa? Ma garateen? Waa odayaasha badan oo sama jeclahayo ku jira. Waxaa la yidhahdaa ragga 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 baan seen berin nidhaahnaa, laakiin ragga rag badan oo sama jeclaha baa ku jira.
Isku waa dakama mar buu orod ka dayaaye, daadeeya urkuna mar buu daniisu tagaaye, diyaaraduhu waa joojiyaan duulimadyadaaye, gaadhiga dakeeya mar buu guuxa damiyaaye, dadkuna waa xaraama sidii daabadoo kale, maskaxda ugu daran aadaanuhu waxay ka daalaane.
Wallaahi waa runoo, maskaxdii baan ka daalnay, maskaxdii baan haddaan Soomaalinahay ka daalnay. Maantana ma rabno dagaal iyo masaa'ib. Nin ku baaqay oo yiri guryaha la burburiyo, dariishadaha la ysaga daato, waaba dad cawaana, waa dadaan diinu celinayn, waa dadaan muxuu ahayto muslimnimo celinayn, waa dadaan dadnimo iyo sharaf celinayn. Bal maxay tahay wax nin walba sanad walba mid baa la doortaa oo qabiil kale ah. Sanadkii labaad haddiiba 2, 4 sano, 6, 7, 8 sano looga dhigo, waxa weeye kursiga qabiil baad ku isku doordoorataan, qabiil ahaan buu ku fadhiyaa. Maxaa keenaya darashadaha looga daato? Maxaa keenaya ha lagu boodo? Anigu qabiilkan ka dhashay weligay yaalahayba muxuu hayto madaxweyne ma noqon, weligayba ma noqon. Anna hadda umaba kulule inaan noqono, sababtay ta qabiil baad adinku ilaa isku faantaane. Weligay iyo qabiil aan leenahay madax ma noqon ilaa anigu ma sheegin 100 sano ka hor ama 50 sano, 100 sano ka hor ba iska dhe, 100 sano ka hor. Marka walaalayaal Soomaaliyey, oon Soomaali markaa dowlad ba ahayna, markaa waxaa jiray wax la yiraahdo amiir. Amiir waagaas inay amiir ahaayeen waa laga yaabaa oo amiir ay noqdeen, oo waana intay u badan tahay inay amiir noqdeen oo amiir ka ahaayeen waddanka Soomaaliya intaan xukumadaanu imaanin. Marka walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Ilaahay subxaana watacaala nin walba oo jago loo dhiiba dembigiisuu leeyahay, aakhiradiisuu leeyahay. Qof walba asagaa intii ku filan asagaa bay ku raran tahay. Dagaal iyo xarbi iyo masaa'ibna qofkii ka dhex shaqeeya isaga unbaa ku gubta. Marka ila dhagaysta, waan idinku dheeraaday.
Dan waxaad ka hadasha markaad daacad aragtaaye, damiirkii fayowbaa wacdigu duxu sameeyaaye, duruus waxaa la siiyaa ardada daalibiinta ahe, ruuxii dabiib leba jirada laga daweeyaaye, hadalkuna dur buu leeyahay iyo daabac loo dhigoe, waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaaye, balse horiyo dabadiidka waa lagu dayoobaaye.
Wallaahi Soomaaliya lagu diyoobay. Qofku hadaf buu leeyahay, iisaanka hadaf buu leeyahay.
Subaxdii wuu kacaa, wuu waji dhaqdaa, wuu tukadaa. Salaad hadduu leeyaho muslim yahay buu tukadaa, hadduusan muslim ahayna waa cadaysadaa, wuu tukadaa, wuu quraacdaa. Muxuu u baxay? Shaqadiisii inuu aado, inuu dantiisii raacdo. Kii aanu shaqo lahayna wuxuu aaday inuu madrasadiisii aado. Hooyadii waxay ku toostay hadday shaqo leedahay shaqadeeda inay aado, haddii kale gurigeeda ka shaqaysato. Qofku waa inuu hadaf leeyahay adduunkan, xayaatadan waa inuu hadaf leeyahay. Laakiin Soomaali hadaf ma leh, waa xoolo hesheen bes, waa xoola un raadi bes.
Dadkan sabeenka duunyada nabsiga derejadeershiiga durdurrada saboolay iyo biyaha dixana yeelaaska geeriyo dacguray iyo riyahan darartahayn waayey, dumarkiiyo horseeda iyo rag iyo taagan dabadooda, dameeraha la gaatiyo fardaha dibadda loo tuuray, dayrtiyo gugii la arki jiray derejo weyn dhaaftay, inay dunisabaan aakhir tahay baan isaga daaye.
Waa aakhir samaan hadda, waa ujeedaa, waa aakhir samaan. Gabdhihii iyo caruurtii iyo dadkii makasta ahaa baa wanaag raadinayo. Nimankii odayaasha ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyay adduunkan inay ka yihiin, inay madax ka yihiin, ayaa mijihii ah oo dagaal wada oo dhib wada. Waxaa la arki jira caruuraha iyo naagaho la kala celceliyo, guryaha istuurtuuriyeeya. Hadda nimankiibaa sidaa noqday. Bedelkii gabdhihii nimankiibaa bedelay oo waxay noqdeen inay istuuriyeeyaan, inay ishaystaan, inay isdilaan, inay isqabsadaan, inay masaa'ib sameeyaan, inay guryihii ka dhaqmi waayeen, caruurihii ka dhaqmi waayeen, inay intaa masaa'ib wadaanin, hulob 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 hulob, dagaal maray isku qaadaan, maray. Waad ujeedaan xaaladda ka socota. Wax kale ma ahan, waa aakhir zamaanka wadaadkaanu sheegaya. Bal adinku codkiisa haddii aad dad waxgarada tihiin, bal u fiirsada, waa runtiis. Adduunka hadda waxa weeye dadkii waxa weeye dhinacii kalea loo rogay. Gabdhihii baa samahii jecel, gabdhihii baa wanaaggii raadinaya, ilmihii baa waxay leeyihiin dagaal ma rabni, dagaalka naga joojiye. Nimankii baana horkacay, wuxuu leeyahy laasim waa inaan dagaalanaayo, aan hebel iska dulqaadnaayo. Waxa nin walba wuxuu waxa weeye awooddiisu nagu tijaabinaya, nin walba awooddiisu nagu tijaabinaya. Waa aniga inaan xoolo helaa, waa inaan adduunyo soo dhiftaa, waa inaan kan yeelaa. Muxuu wuxuuna la socdaa 10 dowladood buu nin walba hoos lacag ka qaataa, raatib subaxdii u dawaamaa oo uu ka qaataa. Sababtay tan waa inuu keenaa wixii uu lacagta ku qaatay, wuxuu lacagta ku qaato waa inuu keenaa oo laga arkaa, waa inuu ololo sameeyaa. Waad aragtay in ololo intaa wadaanin, waa in ciidanka lasoo guraa, waa madaxweynihii waa dhacay, warkanaanu samaynaynaa. Bal adinku fiirsada, xataa baddii waa la helay, war baddii saasay noqoto, ama nimankii warkaasay keeneen, wax ka hadlaya arki mayso. Dhibaataa dhacday, wax ka hadlaya arki mayso. Ciidamada wax ka hadlaya arki mayso. Ololo kale wadaan, dowlado kale af kale ay ku hadlaya. Innagaaba ujeedna, anaga Soomaali ugu aqli xun baa ujeeda aqli xumadooda, bal waxay wadaan. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena. Meeshan waa akhrisamaan, waa sidaa uu wadaadku uu sheegayo, muxuu ahayto, Jaamac Kadiya uu sheegayo, dhinacii kalaa loo socdaa.
Dumarkii horseed iyo raggiyo taagan dabadooda mooraalgelin u qaatay ha u arkina, dhaliil ha u qaadanina gabdhow. Inaad raggii ka horraysaan baan idiin sheegay haddeerto, inaad kusii socotaan baan rabaa weliba. Laakiin markaa had iyo jeer aad khudbaynaysaa, qoondada iyadii baanu doonaynaa, iska daaya, waxaanu leenahay baanu doonaynaa dhah.
Haa, waa arrintiis. Gabdhuhu waxa weye waxay dhahaan qoontada yadaan doonaynaa, qoontadayada ma doonaynaa, Soomaali oo dhan baan doonaynaa, Soomaali oo dhan baan sharafteedii doonaynaa. Soo gabdhaha Soomaaliyeedow, sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed ayaan raadinaynaa, sharaftii waddanka yagaan raadinaynaa, sharaftii ciyaalka yagaan raadinaynaa. Dadnimadeennu waa inay ka caalisanaataa qoondadayada baan doonaynaa. Qoondo ma doonaynaa, waxaan doonaynaa Soomaali oo dhan baan doonaynaa. Ka koona Soomaali oo dhan baan doonaynaa. Ninkii diida Soomaalinimo diida maanta innaga waa in Soomaaliya laynoo kaga daba fariistaa. Sababtay ta raggeena waad aragtaan meeshuu jooga iyo meeshuu isgeeyey asagu. Annagu ma ayna geyn, asagaa isgeeyey. Ninka Soomaaliga asagaa qaymo xumadaa isku riday oo meel walba cagta kula jira oo meel walba xoole u raadsanaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waaridkeen ba Allaha dhaafaa. Dhihinina Uma Khaalid raggay ku taagan tahay, Uma Khaalid raggay ku taagan tahay. Aniga rag waanay dhaleen, waa dhalay, waa u dhaxaa, kuma taagna, ayagaan dadka ugu jeclaa. Laakiin waxaan rabaa sida dadka kale oo ragga kale oo adduunka jooga ay u fakarayaan inay u fakaraan baan rabaa. Inay hankooda uu ka gudbo reer hebel baan rabaa, hankooda inuu ka gudbo reer hebel. Xoolaha ay raadinayaan oo ay dadka rabaan inay gurigoodana ku baabi'iyaan, caruurtoodana ku baabi'iyaan, naftoodana ku baabi'iyaan, ehelkoodana ay ku baabi'iyaan, dadnimadoodana ay ku iibsadaanin baan diidayaa, iyo shisheeye inay u hiiliyaan.
Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa hayna fahamsiiyo, walaalayaal. Ilaahay idankiisa xaqa Allah hayna fahamsiiyo, raggeennana Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay iyo ciiddeenna intii u dagaalanta oo naftooda iyo dhiigoodaba u hurta Allahayna ka dhigo. Wiilasheenna dhufaysyada ku jira oo ku dhibaataysan oo hadalxumada u tegaysana waxaan leeyahay, taas waa laydiin soo dhaariyey, waxba ha u arkinina, taa waa laydiin soo dhaariyey. Ciiddana adaa iska leh, cid kaale ma leh. Ciidan adaa iska leh, wiilow, ama ku dhima ama ku noolow, ciidan adaa iska leh. Oday qabqablahoo raba inuu 10 caruur iyo 10 baalku meelaha kala gelgeliyey inuu ku biilo, lacagu ku u dhacana, Ilaahay baa, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliha ka qabto odayaasha waayeelka oo dadkii dhuunta u galay oo ilmahoodii ku baabiyey, ilmahoodii Yurub iyo qabow iyo ama meel qabow intay geeyeen, iyagii Xamar taagan yihiin oo dhibaatada ka samaynayaan. Allah ka qabto wadankaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana u malaynina inaan maanta odayaasha ku kacsanay, wallaahi inaana ku kacsanayn. Odayaasha aabahay baa, Allah u naxariistay, ka mid a, walaalkay baa ka mid a, wiilashaydaa ka mid a, odagaygaa ka mid a, kuma kacsani. Ee waxa weeye dhibta ay Xamar ka wadaan baa ay dhibaysa iyo Soomaaliya oo dhanba. Xamar keliya maahan, kan Puntland jooga, kan Jubbaland jooga, kuwan Somaliland jooga, kulli wax danoo, xataa kan Jabuuti jooga, wax danoo hayaa male. Nin walba isagaa dantiisa wata. Ilaahay subxaana watacaala warsan iyo war khayr lahaan Ilaahay ka baryaynaa. Badda iyadana waa ku faraxsannahay, alxamdulilah washukru lilah. Inta naga dhimana weli gacantaanu u taagaynaa, iyo inta wiilana oo muxuu hayto ku howlan, Ilaahay garabkiina ha galo. Kuwo badan oo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan baa ku jira oo maaragta habeen iyo maalin baan seexana, sharafta Soomaaliyeed usoo jeeda. Ilaahay gacantooda tii sarraysa Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.